Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka deegaanka, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta, xildhibaanada federaalka, shiiqeenna weyn Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud oo gobolka Banaadir, maareeyaha tiyaatarka qaranka, dhammaan bulshada, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir, bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir ka socota halkan joogta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka oo iyaguna halkan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maantay, dabcan ciwaanka oo aan rabno inaan ka hadalno maanta iyo shirkan halkaanu ku qoran yahay boorkan, shirweynaha wacyigelinta doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaan anagu joognaa. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, maamulkii gobolka oo dhammaa jooga, bulshadii gobolka Banaadiraa joogta, golaha wasiirada oo halkan fadhiya. Mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantay iyo xildhibaanada intaba inaad nagala soo qeyb geshiin wacyigelintan ama maaragtay baraarujintan doorashadii. Waxaad mooddaa maalinba maalinta u dhow ka dambayda in loo sii dhowaanayo, maalinba maalinta ka dambayda qarkay saaran tahay. Kelimadda gobolka Banaadir, duqii gobolkaa jooga, aniga kelimaddeedu waa soo dhoweyn, asagaa faahfaahin doona ajendaha iyo qorshaha maanta halkan bulshadan la isugu keenay.